Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka ee Som News TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan oon uga hadlayno arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland iyo dowladda dhexe iyo dhanka doorashooyinka iyo arrimo badan oo la xidhiidha. Waxaa barnaamijkan noogu marti ah nagalana qeybgalaya Garaad Cali Maxamed Xasan oo ka mid a dadka kasoo jeeda Jubbaland. Aada baan ugu mahadcelina waqtigiisa qaaliga una siiyey. Marka hore Garaad, kusoo dhawow telefishin Som News TV.
Waa ku mahadsantihiin Somnews TV suxufiyiintiisa, insha Allah waana ku dhowahay anigoo ah Garaad Cali Maxamed Xasan.
Waad ku mahadsan tahay, annaguna sidaasoo kale waan kusoo dhaweynaa. Bal Garaad, marka hore arrinta Jubbaland iyo bal xaaladeeda noogu hormar.
Insha Allah billahi kariim, Jubbaland muddadii kumeelgaarka ah oo la siiyey Axmed Maxamed Islaam way soo idlaatay. Waxaa ka haray 60-ka maalmood hadda fooda nagu soo haya. Kadib Jubbaland waxay aadaysaa doorasho loo wada dhan yahay, shacabka reer Jubbalandna ee ku farxaan, cid alle cidii Ilaahay uu kaga gartana uu ku soo bixi doono, loona wada dhan yahay, raallina isaga wada yihiin dhammaan shacabka reer Jubbaland iyo anagoo ka ah siyaasiyiinta ka soo horjeeday maamulkii guracnaa ee Axmed Madoobe. Augusto waxaa ka dhacaya doorasho loo wada dhan yahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Muddo kordhin ay dowladdii markii hore u samaysay 2 sano oo kumeelgaarnimo anagoo raalli ka ahayn, dhibaatooyinkii dalka ka dhacay waad la socotaan. In dowladdii mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keligii iyo dal Soomaaliyeed mashquul uu ku galay dhisidda dalka, uu aada ugu mahadsan yahay. Dadaal adag isagoo ugu jira ayaa waxaa jira dowlado shisheeye iyo dalka Kenya ay wataan dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska, danta ay ka leeyihiin ceelasha shidaalka ee nooga yaal Madhaba iyo Buurga, waa meel u dhow Kismaayo, in Kenya ay gobolka dhan la wareegto, sharci Kenyana loogu gooyo ayaan kaga hor nimid Axmed Maxamed Islaam. In dalkii iyo deegaankeena iyo danahena guud aan u istaagno, dowlad loo wada dhan yahay oo xalaal ah oo cadaalad ku shaqaysa aan dhisno, anagoo diidan in oo muddada 2da sano uu siiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhibaatadii uu ka qaaday doorashada dalka waad aragtaan. Taarikh 17 September ayaa waxaa la sameeyey 2020-kii in dalka doorasho uu aaday oo dadban inay ku dhacdo iyo fulinteedana ay uu ka hor yimid Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxayna kaga hor yimaadeen danta loo soo howlgashtay in ay hor istaagaan doorashada, wayna hor istaageen. Dhibaatadii dhacday waa ujeedaa, 4 bilood oo fursad ah dalkii iyo dowladda qaranka Soomaaliyeed ee lahayd taarikh 8 Febraayo doorasho xor iyo xalaal ah dalka ka dhici lahayd oo mid dadban ah, waxaa hor istaagay inuu asaga yahay. Haddana baarlamaankii Soomaaliya wuxuu ku qasbanaaday madaxweynihii qaranka inuu dib ugu celiyo, wuuna ku mahadsan yahay, sharcigana dhigaya constitutionka.
Markuu gartay, bimacnaa waxaad ka wadaa doorasho lagu darsado sidii hadda madaxweyne Farmaajo labadii sano Dhibaatada ay leedahay waynu soo aragnay.
uu ugu daray.
Marka Axmed Madoobe oo 10 sano jooga isaga ayaad macnaa arrintaasaad ku baysgaranaysaa?
Haa, 2da sano hore loogu daray, hadda waxaa ka haray muddo 60 maalmood ah. Doorashada hadda dadban waxaa loo noqday 17 September. Muddadaana doorashadii dalka qaranka Soomaaliyeed inay qaseen, haddana uu doonayo in 2 sano kale kordhin uu helo, aanan raalli ka ahayn. No extension Axmed Madoobe in aan muddo loogu darin.
Waan gartay. Hadda Axmed Madoobe sidaad sheegtayba waktigii baa ka dhammaanaya, dowladda federaalka Soomaaliyana iyo dalkuna doorashuu aadaya aan heshiis weli lagu gaadhin. Sidee markaa Soo lama odhan karo weli doorasho iyada Axmed Madoobe hadda dowladdii dee 2da sano ugu dartayba haddii ay iyadiiba doorasho iyo u jihaysatay oo ayna mandate ba u haysan arrimaha hadda maamul goboleedyada, sidee ku suuragali kartaa in doorasho Jubbaland ka dhacda? Axmed Madoobe baa doorasho ogolaanaya keligii?
Maya, Jubbaland doorasho annaga ayaa siyaasi dhab u ah. Siyaasiyiintoo dhanna way joogaan, culamo oo diintooda, mutacalimiintooda, aqoon-yahanadooda iyo odayaalkii dhaqanka ee wax dooran lahaa. Mandate-ka maalinta ku ogyahay muddo kordhin non extension hal maalin in looga daro ma ogolaanayno. 2da sano dalka wuxuu ku dhigay ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada baad aragtaa in uu u shaqaynayay dowladda Kenya.
Dowladda Kenya iyo dowladda hadda federaalka Soomaaliya way heshiiyeen.
Waa gartay.
Heshiis baa dhex maray iyada. Dabcan xiriirkii iyo diblomaasiyadeed waa la soo celiyey. Marka arrintaasi Axmed Madoobe saameyn ma ku yeelan kartaa heshiiska dowladda Kenya la galay iyo dhankii Axmed Madoobe arrintoodii maxaa si ku noqon karaa?
Saameyn adag bay ku noqonaysaa. Waa guul weyn oo laga gaaray in diblomaasiyadda Kenya iyo Soomaaliya la soo celiyo. Waa mid annaga aan doonayno si xalaal ah, sababtoo ah labada dhinac waxaa ku nool shacab Soomaaliyeed. North Eastern Province, waqooyiga bari ee Kenya, dadka ku nool waa dad Soomaaliyeed oo dirisnala ah. Oon ognahay dowladda Kenya inay dhagar ku hayso meesha ayagaba ay nolol aysan ku haysan. Markii anaga dowladnimadeena iyo madax banaanadeena ay faragelinta ka dayso, xuduudda Kenyana laba soo xiro ilaa Dobley, in ciidanka ay joogaan Baardheere keliya ma aha iyo Gedo oo dhan, Beled Xaawo iyo Ceelwaaq iyo Doolow iyo ma aha. Ciidanka dowladda waa inuu madaxweynaha sida ugu dhaqsaha badan ku diraa dalka si qarannimadiisa ay u istaagto, waayo dowladda Kenya heshiiska hadda ay nala gashay dhagarteeda aad u badan yahay. Waxaa hogaaminaya Maraykan iyo Ingiriis. Axmed Madoobe shirka hadda dhici doona wuxuu la imaan doonaa taariikh 20 ama taariikh 22 bishaan dhici doona, wuxuu la imaan doonaa shuruudo kale oo cusub aan ognahay oo ayaga ay usoo qori doonaan in uusan shuruud uusan ku xiri karin doorashadana loo hore loogu cadeeyey, laakiin shuruud ay ku hakiyaana la imaanayaan. Dalka cadow badan oo leeyahay gudaha iyo dibadda. Waad aragteen dhibaatada Axmed Madoobe dalka ay ku sameeyeen iyo Siciid Cabdulaahi Deni, in caasimadda Muqdishoba ay khatar gashay xag siyaasadeed, iyagoo kaga dan leh in Axmed Madoobe meesha wuu ka baxayaa. Hadduu ka baxana wuxuu ugu talagalay inuu meesha hirig sii geliyo. Hirigtaasna wuxuu ugu talagalay heshiis ay ku wada yihiin Siciid Cabdulaahi Deni si caasimadda Muqdisho loogu raro, caasimadda Soomaaliyeed ay u noqoto Garoowe. Dadkii shacabkii Xamar u dhashay waxaa ku nool walaalaheena nala dhashay Soomaaliyeed ee beesha Hawiye, siyaasiyiin aad u adag, dowladnimada iyo qarannimadana aad u adag oo xisaabtamaya, una ogoleyn caasimadda inuu dhibaato ka dhacdo. Inta loo soo adeegsadana oo xayndaabka Xalana inta ku nool oo siyaasad ahaan inay dalka qaribaan ama dhaqaalihii aan ula soo bixin ay ugu shaqeeyeenna ay kaga hor istaageen si degan, aysan kaga ogolaanin dan guud iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo caasimadda in aan la jebin karin, sababtoo ah way arkeen in isha u wato Dani iyo Madoobe ay yihiin in caasimadda ay ka wareegto Muqdisho.
Waa gartay, laakiin wararka annagu ma hayno, xaggee warkaasi lagu daabacay, Garaad?
Warka annaga siyaasad ahaan baan u dareysanay, siyaasi aan nahay. Siyaasiyiinta u kala baxa laba qayb: qayb shisheeyaha u adeegta oo dhagarta dalka Soomaaliyeed, markay doonaana doonaya dhahaya beesha haweelaan ka mid ahay, beesheeda saan waay, waa dhagran tahay, ha soo boodo. Hawiye haddaan ka soo qaadno waa walaalaheena, laakiin awoowaheena Hawiye iyo awoowaheena Daarood iyo awoowaheena Direed iyo awoowaheena Raxweyn afar bay ahaayeen. Hal qof isdilay ma laha afartoodii, ilaan dad baa la waan lahaa sooma. Dal baaxad weynaynu helnay, kasoo bilaabo kilinka shanaad Ethiopia ilaa laga tago Kenya, NFD, Gaarisa iyo Wajeer. Ummad aad u farcantayna noqonay dhismay. Marka siyaasiga doonaya inuu soo hubdo shaar qabiileed maanta waa laga gudbay, sababtoo awowyaalkii 2000 ilaa 1500 oo sano ka hor ay geeriyoodeen, qabrigayba ku jiraan. Magacoodii in fal dembiyeed lagu sameeyo iyadoo bil Ramadaan ay tahay, way xisaabtameen siyaasiyiinta danta guud iyo qarannimada dalka fiirinaysa iyo caasimadda dalka u naxaysa, wayna muujiyeen heerka ay ka mudan yihiin, sida Cali Guudlaawe, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo dalka oo helay maanta booskii ku habboonaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. SYL-kii dadkii xaqa u lahaa dalka oo soo gumaysiga ka saaray ayuu ka mid yahay. Jifada uu ka soo jeedo Maxamed Xuseen Rooble waa Cabdulaahi Ciise. Dadkii dhibka dalka badan soo maray ayuu ka soo jeedaa. Maanta waxaa dalka loo helay ra-iisul wasaare xaq ah iyo madaxweyne u baahan in la garbiyo, dowladnimada loo hiiliyo, qarankana aan la dumin, doorashona si xalaal lagu aado. Waayo doorashadii 8 February dhicile taarikh 17 in maanta loo soo noqdo wixii sababay annaga waa ognahay, idinkana waa ogtihiin.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay. Adiga Jubbaland ayaad ka soo jeedaa, maxaad Xamar u timid markii hore?
Jubbaland aan ka soo jeedaa. Xamar waxaan ku imid aan ku sheegayaa in Axmed Madoobe aan iska hor imaadnay anigoo madaxweyne sheeganaya Jubbaland joogo. Waad ogtihiin Cabdirashiid Janan xabsi ayuu Muqdisho ku jiray, waa wasiirka amniga ee Jubbaland, asagoo faldambiyeedyo loo haysto. Aad ogtihiin Amnesty International faldambiyeed ay u haysto. Dowladdii xabsiga ugu jiray madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed iyo xukuumaddii markaa shaqaynaysay Xasan Cali Khayre ayuu ka baxsaday. Wuxuu kaga baxsadayna waad ogtihiin in Xasan Cali Khayre raalli uusan ka ahayn, madaxweynihii qarankana uusan raalli ka ahayn, in dabadhilifyo ay dalka ku nool yihiin la shaqeeya dowladaha shisheeye, in loo soo adeegsaday dowladda Kenya ay soo kaashatay si ninkaa xabsiga looga soo saaro. 5 million ayay ku soo bixisay dowladda Kenya. Dowladdii oo taagan ayaa xabsigii la galtayba ayaa laga baxsaday gacantoodii, ayuu doonna loogu diyaariyey xeebta Muqdisho. Kismaayo doon ayuu ku yimid. Isla markii dhibka dhacay waad aragtaan iyo muddo kordhintii kumeelgaarka uu u sameeyey anagoona raalli ka ahayn, doorasho xor iyo xalaal uusan kusoo istaagin Axmed Madoobe oo dalka iyo qarannimada iyo dadkii iyo dalkii uu usii geystay. In ciidamo laga aruuriyo Kismaayo markii aan arkay, ciidamana laga aruuriyey Doobley, ciidamana Afmadow laga aruuriyey oo loo wado gobolka Gedo, ciidamada dad baa iga jira. Anigana waxaan ka soo jeedaa, waad ogtahay, Jubbaland. Jifada aan ka soo jeedana waa jifo wadaniyadda iyo xoriyadda iyo dalka qayb weyn ka qaadatay, marna aanay ogolaanayn. SYL-ka ka mid ahayd Xaawo Taako taalla halkaan ay igu taallaa, waad ogtahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu ogyahay. Wiilwaalna aan ka dhashay, caasimadda hadda aan kala hadlayno uu ku yaallo, magaca iyo heybadda iyo dadnimada iyo qarannimada iyo Soomaaliya jaceylka Ilaahay baa dadka u kala dhashay, kala nooc weeye. Wiilwaal inuu iskuul ugu yaallo dugsi sare iyo dugsi hoose dhexe caasimadda Muqdisho waad ogtahay, waa magac soo jireena. Midnimada iyo qarannimada iyo wadajirka dalka Soomaaliyeedna cid aan kaga baqayo ama aan ka hor imaanayo male. Janan waxaan ku sameeyey 1800 ciidan ayuu la tegay Mandheera. Axmed Madoobe wuxuu dareemay siyaasi weyn inaan ahay oon dhaqaalo ku diray ciidamadaas oon ka soo geliyey Doolow oo aniga iga soo jeeda. Waryaa, qarannimada meel hagaga leexina, sumcaddii iyo awowyaalkeena hore ay lahaayeen qarannimo.
Ciidamadaas macni maxay ahaayeen? Ciidamo adiga qaab noocee?
Maya, jid waaqway ciidamada Jubbaland ka mid ah oo jifa ahaan iiga soo jeeda. Anigaan telefoonarey in ay ka baxaan aagga Mandheera ay toos u aadaan Doolow iyo Beled Xaawo, wayna sameeyeen. Labada jeer ciidamada ay isdhiibayeen ninka ka shaqeeyey aniga way, cid oo dhaqaale aan ku weydiistana ma laha. Waxaa intaan dhan oo iga kaalmeynaya oo dalkana qaran Soomaaliyeed u hayo wanaagsan Cusmaan Aadan Dhuuwow iyo ani oo ay naga go'an tahay gobolka Jubbada Dhexe in culayska saaran laga qaado si dowladda Soomaaliya ay u istaagto, dowladda Kenyana aan halkaa ku quusino oo dan guud oo shacabka reer Jubbalandna aan u dhisno dowlad loo wada dhan yahay ayaan u dagaalamayaa. Dowladda qaranka Soomaaliya cid aan kala xiriirina malaha. Janan waxa cilada soo dhigay maanta 400 oo la soo galay waad arkayseen. Nin 1800 watay, 1400 xagee ka aada? Rag baa ka shaqeeyay, annagaa ka shaqeynay in dalka Soomaaliyeed xabsi nin ku jira soo baxsaday. Waxaan ogaaday in madaxweynihii qaranka iyo wasaarihiiba keliya dalka aysan tala ku lahayn, dalka annagoo dhan aan ku leenahay, in ay jiraan dad oo dhaqaalaha shilinka uu kaga weyn yahay Ninka Soomaaliyeed oo musuq maasuqa u shaqeeya xabsiga ka sii daayay.
Aad baad mahadsan tahay. Gabagabadii markaa Kismaayo markaa ma lagaa soo tarxilay?
Kismaayo oo Axmed wuxuu ii soo diray odayaal dhaqameedyo. Odayaal dhaqameedyadii ayaa anagoo wada hadlaynay, isla markii waxaa soo istaagay laba kooyal. Awood ciidan buu soo istaagay. Ani ma ihi nin oo hubaysan ama ciidamo kaxaysanaya, nin shacabkii iyo deegaankii oo mutacalima aqoon ah, deegaankii ku dhashay, la yaqaano, siyaasi weyn ah, danta guud iyo shacabkii iyo qabaa'ilada meesha ku nool si fiican ay ii taageersan yihiin. Iska daa kuwii qabiilkayga, kuwa qabiilada kale ayaan ka sii bixiyey Mandheera. Qayb aada dhinacaas iyo waxaan u qaybiyey in awooddii Kismaayona ay baabi'in. Haddaba ciidamo kale ay noo joogaan Kismaayo gudaheeda, ciidamadii federaalkana ay ku sugan yihiin guutada 43aad, kuwa oo Danabna ay ku sugan yihiin. Awood iyo tallaabo kale ciidan qaada waan dhihi karnaa. Ma doonayno xabad, waqtigii wuu dhammaaday. Hal shacabna inuu ka dhinto ma doonayo Jubbaland. Isagoo xor iyo xalaal ah doorashadeena aan qabsano, waajibkii dalka naga saarnaana aan qabsano, dabadhilifka u shaqeeya shisheeyahana meesha aan ka saarno, iyo jabaadihii dhibayay dilka iyo dhaca ku hayay. Aniga waad ogtahay haddeertaan markaa Xamar imid, tarxiilkaas diyaaradda wuxuu igu soo saaray si kedis ah, hataa tikidkii diyaaradda asigaa gooyey. Laba madaxweyne magaalada Kismaayo kuma wada joogana ugu dhahay. Gabaarideedii labada ahana isaga ayaa gacan ku haya waqtil xaadir aan kula hadlaya.
Baabuurtaadii waa haysta?
Gabaarideedii gurigay, dhibaatadii uu guriga u geystay ma jiro. Qofka been lagama sheego, laguna dulmiyo.
Macni wax reerkaaga wax dhibaataa u geystay
loo geystay ma jiro, iyo gurigeyga iyo hantidii ii taalle.
Haddii uu
Laakiin labada gaari oo muuqda ay la baxeen. Maalintii oo baarlamaanka uu ku dhawaaqay golaha shacabka doorasho qof iyo cod ah, ayuu ila soo xiriiray wakiilada asaga dabadhilif iyada la shaqeeya oo ani iga dhashay qaar oo waa ila qabiil kaliya lama rabo, waa wasiir.
Kuwa Jubbaland ka tirsan.
Oo ani iga dhashay oo isaga kula shaqeynaya cadaalad darada ayaa isoo wacay. Wuxuu dhahay madaxweynihii gabaaridii wuu kuu fasaxay, yaan kugu dhiibaa? Mid oo sarkaal ah oo korneel ah oo taliye ciidan ah oo laga qaadi karin, Axmed uusan ku weerari karin gabaarideeda ayaan u fikiray, oo ciidanna meesha igu haysta degan Kismaayo, oo haddeertaana magacii halkan aanan ka sheegaynin ay ogyihiin dadka reer Jubbaland. Waa hab siyaasadeed. Ninkaasaan dhahay gabaarida hadda ha qaado. Isagoo ciidan watuu la tegay, kii kale wuu kasoo qaatay gabaaridii, asaa gacan ku haya, barya la'aan buu kasoo qaatay.
Marka Jubbaland hadda sidaad sheegtay uu kaa soo tarxilay, sidee u tegi kartaa haddii mar labaad ay waxaad leedahay doorashaa ka dhacaysa? Sidee laakiin maxaa ka dhawaaqaysaan dadka reer Jubbaland?
Maya, annaga inta halkaanaan ka dhaqaajinaynaa, waxaan tegaynaa Jubbaland. Kismaayo uma aha caasimad, waa meel ku meel gaar ah. Caasimadda koowaad waa Bu'aale, caasimadda labaadna waa Garbaharey. Garbaharey ayaan dib u heshiisin iyo isdhexgal bulsho iyo wanaag iyo wada jacayl Jubbaland oo reer guri ah, laakiin aan ku jirin Jubbaland nin ka yimid meel kale. Saddexda gobol ciidaha dego, beeraha iyo guryaha iyo hantida kuleh oo deegaanka ah reer guri, shir guud iyo odayaal dhaqameedyadooda.
Laakiin dhowr jeer baa shirkaa la iclaamiyey, waa suurageli waaye.
Waxa uu suurogeli waayay annagaa ka maqnayn, ku sugnayn Kismaayo. Shirka liskama qaban karo.
Ugu dambeyn,
sababtoo aniga beesha Absame ayaan curud u ahay. Waa inay ka muuqdaan ragga siyaasiyiinta ugu aragtida dheer ee meesha ka muuqdaan, way xisaabtamayaan cid walba.
Ugu dambeyn, maxaa tala iyo tusaale oo soo jeedin lahayd ee waktiga oo gabagaba?
Waqtiga oo gabagaba ah, waxaan soo jeedinayaa in reer Jubbaland ay ku faraxsanaadaan bil Ramadaan waaye, khayrkiisa inuu Ilaahay nabada siiyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan, ciidina si nabadeed Ilaahay noogu ciidiyo. Reer Jubbaland inay ku faraxsanaadaan in aan isugu tegayno caasimadda labaad ee Jubbaland oo la dhagray muddo 10 sano ah. In Kismaayo la dega ma ahayn, gobol guddoomiye gobol keliya loo magacaabiyey Kismaayo. In la tago caasimadda labaad Garbaharey ee dowladdiisa 10-ka sano ku shaqaysaa la rabay, si Bu'aale u fududaato la qabto. Intaaba ma doonayo. Waxaa ku cad Xagar iyo Afmadow 40 kilomitr waay. Muxuu u qaban waaya Axmed? Dowladda Kenya wax naqshada iyo dowladda Maraykanka waxay haystaan sidii Soomaalida u kala deganayd.
Waan gartay, aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka Tixraaca Wararka ee Somnews TV oo aad ka daawanayseen stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Waxaana barnaamijka igala qaybgelayay Garaad Cali Maxamed Xasan oo ka mid a waxgaradka kasoo jeeday kana mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland.
siyaasiyiinta,
Intaa barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaynu ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto.